Mar kale, maalmaha iyo toddobaadyada nagu soo wajahan Gedo waxa ay noqon doontaa mid hahaynteedu ay harayso warbaahinta gudaha Soomaaliya, sidoo kale looga mashquulo arrimaha ku saabsan doorashada sanatarada dowlad goboleedyada qaarkood oo culays badan la saari lahaa. Sababtu waa kuraasta Garbaharey taallo oo ay dhinacyada Villa Soomaaliya, siyaasiyiinta Gedo, musharaxiinta madaxweynenimo iyo Axmed Madoobaha Jubbaland ay ka leeyihiin is-eegiddooda. Doodaha xiisaha leh ayaana maanta bilowday. Ra'iisul Wasaare Rooble ka hor inta uusan u safrin Kismaayo iyo Jubbaland waxa uu la kulmay guddiga loo magacaabay arrimaha dib u heshiisiinta Gedo ee dowlad goboleedyada. Waxa uu sharaxay dhowr arrimood oo la doonaya inay ka sameeyaan Garbaharey oo ay dhowaan u socdaali doonaan. Waxaan ogaanay in qodobada ra'iisul wasaaruhu faray guddiga ay ka mid yihiin inay la kulmaan odayaasha dhaqanka ee magaalada, ay ku wargeliyaan soo xulidda afar xubnood oo loo sharaxo guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa, laba iyo laba, ayna noqdaan kuwo talahooda ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, welibana beel hoosaadka magaalada degta. In xubnaha ka sokow soo jeedinta odayaasha dhaqanka loo gudbiyo xafiiskiisa oo isna u gudbin doono Axmed Madoobe si uu ugu soo saaro wareegto rasmiya ka hor dhammaadka bishan Julaay, markaasoo la filayo in loo dhaqaaqo doorashada xubnaha aqalka hoose. Rooble ayaa u sheegay guddiga wasiirada inaysan jirin dagaal beeleedyo hadda caqabad ku ah arrimaha doorashada ee Garbaharey. Weliba waxa uu xusay in beelaha wada dhistay Jubbaland aysan dhexdooda ka jirin dagaalla beeleedyo wakhtigan ah, balse ay jirto kala aragti duwanaan siyaasadeed, taasna aan xilliga dhammaynteeda laga gaari karin, loona doonayo inay ka shaqayso dowladda imaan doonto doorashada 60 maalmood kadib. Markii ay soo baxeen xogahan, labada dhinac ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxa ay bilaabeen nooc kasta oo dagaal siyaasadeed ah oo ku wajahan arrimaha kuraasta Jubbaland taalla si guud, gaar ahaanna fiiladu waxay xoogga saaraysaa sidii ay u noqon lahayd cidda hesha dhammaan kuraasta Gedo, taasoo ay ka go'an tahay dagaalkeeda. Xubnaha siyaasad ahaan taabacsan Axmed Madoobe kuna wajahnaa Garbaharey, oo ay ku jiraan xubno Jubbalanta Kismaayo u wadato inay noqdaan maamulka magaalada, ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay loo diiday inay u safraan Gada iyo Garbaharey iyagoo ka tegi lahaa Muqdisho. Xubnaha qaarkood oo magacyada beddeshay ayaa laga hor istaagay madaarka Aadan Cadde ee Muqdisho inay ka dhoofaan, taasoo ka dhigan is-hor istaag siyaasadeed oo adag. Dhinaca kale, isla Axmed Madoobe waxa uu qaaday tallaabo kale oo lagu hor istaagayo xubno ka madax bannaan siyaasad ahaan kuraasta taallagada, oo uu ka mid yahay saaxiibkiisii gaarka ahaa Cabdi Cali Raage, la taliyaha wakhtigan ee arrimaha doorashada ee Farmaajo, kaasoo ku sii jeeday Kismaayo. Jubbaland ayaa diiday in Master Raage ka dega Kismaayo. Diyaarad rakaaba oo ku wajahnayd garoonka Kismaayana waxaa loo joojiyey sababta la xidhiirta in Raaga saaran yahay. Dhinaca Gedo haddii aynu u laabanno, Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in guddoomiyaha uu noqdo Iimaan Cadow Cilmi oo horay guddoomiye degmo uga ah halkan. Xulashadiisa labaadna waxa uu ah Cabdulaahi Shimbir oo la sheegay inay saaxiibbo dhow wada ahaayeen tan iyo ilaa iyo xilligii ururkii Al-Itixaad Al Islaam ilaa iyo Raaskamboni. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee hadda dowladda federaalka ugu magacaaban, Axmed Buulle Garaad, oo ka ah wakiil Villa Soomaaliya sida la rumaysan yahay, waxa uu doonayaa laba xubnood inay soo baxaan, kuwaasoo ah wadashada Villa Soomaaliya, waana Nuur Sheekh Jaamac iyo Cali Xaashi Diiriye. Taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya oo ah ninka la rumaysan yahay inuu hayo faylka fiilada ee arrinta Gedo, Cabdulaahi Kulane, safar qarsoodiya oo arrinta lala xiriirinayo ayuu ku tegay Garbaharey. Odayaasha dhaqanku waxa ay u qaybsan yihiin laba garab, waayna ku kala aragti duwan yihiin xaaladda sida loo maaraynayo. Qaybi waxa ay qabtaa in Villa Soomaaliya 100% loo fuliyo rabitaankeeda, qolo kalena waxa ay doonaysaa in dad cusub oo labada jihaba aan ahayn xilka degmada loo egmado si wakhtigan ay u maareeyaan doorashooyinka. Dadaal la isugu soo dhoweynayo odayaasha dhaqanka degmada labada aragtiyood ee ay kala qabaan waxaa la rumaysan yahay inay ka shaqaynayeen muddooyinkii u dambeeyey xubno uu ka mid yahay wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Aadan Aw Xirsi iyo siyaasiyiin kale oo ay isku jaal yihiin, kuna bahoobay golaha la magac baxay Golaha Raadinta Jubbaland loo dhan yahay. Golahan dad badan waxa ay la xidhiidhiyaan Villa Soomaaliya.
Laakiin xubno uu ka mid yahay Awxirsi waa ay dafirayaan in wax xidhiir wada shaqayn ah ay kala dhaxaysa madaxtooyada. Falanqeeyaasha siyaasadeed ee ku foogan tubta doorashooyinka ayaa rumaysan in Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay kala qaateen go'aan siyaasadeed macnihiisu ku soo koomayo: siyaasi kasta oo taageeray Axmed Madoobe xildhibaannimo ha u doonto Jubbalanta Kismaayo, siyaasi kasta oo dhinaca kale iyo Farmaajo taageerayna xildhibaannimo iyo kursiba ha u doonta Garbaharey, taasoo saamayn xooggan ku yeelanaysa dhammaan kuraasta Jubbaland taalla oo aan ahayn oo keliya kuwa yaalla Garbaharey. Taasi waa midda bilowgeeda maanta ay ku bilaabatay la taliyaha Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka oo dhadhamiyey bilowga fulinta amarada koowaad ee labada siyaasi ay kala go'aansadeen.
Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.